Wuxuu arrinkaas inaan miidiyaha lasoo dhigin inta aan noqonayo oo beledkii aan joogay aan ku noqonayo oo reerkii u noqonayo, maadaama oo waxaan ku uri inanta.
Kana, oh my God, naag ka doqonsan weligay ma arkin. Hadda, oh my God.
Waan qaatay, sidii bay hawsheedii ku dhacday, sidii ayaa hawsheedii ku dhacday, waan qaatay. Aabahayna sidii buu ku yidhi.
Waxaa u malaysayna wax fiican sheegtay gabadhan axsaan u sameynaya kulahaa maxaa la yidhaahdaa, hooyadeedu xanuunsan wayba kasii naxaysaba. Oh my God, waxaan doqonimo waaye, iga dhaaf uf.
Bay asxaan u sameynay ayadaaba gabadha gurigeeda uga soo gashay, haddana maxay dhahay inaa ka maseero ma ahan. Say u maseeri kartaa miyaro waay.
Miya waxay tiri Ixtiraam, waxay tiri ixtiraam aan u qabo markay soo wacdo ninkeeda qolka kale aan ka aadi jiray, space baan siin jiray.
Laayarad weynaato waaye oo victim card codanaysa.
Subxaan Allah, waxaan naga dhaafa uf, inaan ka hasheekeynaba ma aha. Haddii dumar laan nahay, we don't have to talk about this kind of women. Uf, iga dhaaf.
I agree with you.
Xiima kuma cafinayo weligay, waad ibahdilaysaa. Aniga ninka xaq buu igu leeyahay, waan u iqabaa.
Adiga oo dhuumanaysay waxaas dhan ogolaatay khiyaano dad qof bay isla khiyaameynaysiin. Adiga ninkuba laba tuug baa tihiin. Adiga ninkuba soo laba tuug maaha. Aamus, way ku soo wacaysaa, hay la hadal, haa xagee joogta xabiibi, guri, haa hoteelkii baan joogaa, saaxiibaday baan la joogaa. Shush, soo idinkii shushush lahaa wax isla qarinayay. Weel khiyaamo ma buuxsamo. Ninka iyo naagta waxbay isla khiyaameynayeen.
Weliba nin ku yiri hebel
Khiyaamadii baa qaraxday.
Nin qolkuugu soo xiro ku yiri hebel ma arki kartid, dadkii oo dhan uu Kasoo sidee weli ulisii joogtay?
Aamus.
Anintaasaan la yaabayba.
Gabadhan oo fanaanadoo dadkeeda ku dhex jirto.
Ha oo dadkii oo dhan kasoo xirxiray oo meel waa narcissist, a narcissist, laakiin adigoo arka oo ujeeda ninkani waxaan kugu sameeyey, sidaa weli sidaa uur ugu yeelatay?
Shaashada ha.
That's one thing I don't understand. Sidee aad uur ugu yeelatay? Ani waxaan u malay dadka fanaaniinta, ha fanaaniinta waxaan u maleeyay inay yani they you know they well they're known to do a lot of things inay like yani ilbaxnimo ilbax inay I don't know, Soomaalida kuwooda ilbaxyin ma aha ii dhaaf.
Nolosha dhuudhuubashada.
I don't know, saasa u malayn jiray kuleyba, like she can be.
May, gabadhan tartan bay ku jirtay. Waxay islahayd markaad naagaha markii laisla guursadaan kuu sheegayaa, naagta ka horeysa hadday ilma haysato, waxay isleedahay naagtan markaad adna ilma dhasho isku xuquuq baas bay u cararayaan. Okay, nin isagaba la dhoofiyey xuquuqda laga helaya maxay tahay? Isagaaba la dhoofiyey. Kii xoolaha haystay way ku tartamayaan, kii shiidka ahaa ee Afrika laga soo jiiday way ku tartamayaan. Naagahan ayagoo tartamaya qiyaamuhu dhacaya. Naagahan siilka sabrada laga wada geliyo na dhaafaan. Naagaha Soomaaliyeed waaba nacayba. Waxaa lagu leeyahay markii laysdhabayo lays uureynayo laguma sheegayo, markii layska soo dhargo baa waxaa la imaanaya miidiyaha Soomaaliyey sidan may qabataa. No, no, nayara, markii laydinku niikinayo Soomaaliyey waa laygu raxay soo dhaha, soo sheega niikadiina iyo dhuqdhuqdiina iyo dhaqdhaqdiina iyo leefleefka iyo dhiikac dhiikacda iyo soo sheega. Haa, Soomaaliyey la socda, sheekadu way bilaamatay, na soo dhaha, nacallaa idinku yaalay. Markaa uurowdaan iyo markii lagu kala kaco bay noo soo sheegaysaan annaga baa leedi Soomaaliyey bal waxaan ma i qabtaa? Maxay tahay waxaas? Soomaalidan maxay tahay oo waxa dhanaan dhanaanta laga qarsanayo? Naga taga, balaaya idin fuushay. Maxay yihiin waxan baas naagahan siilka sacabka ku wada sida?
Hadda Gabadhan hadda heestii in loo shido waa isaga u qaadaya la wajiila. Adoo qalanjaa maxaa ku qariba ma ahayd? Ninaan ku qadarin maxaa kuu qoray? Hadda ninkan ayada heestaas hadda ha loo shido.
Waa layska soo dhargayaa, waa layska soo ririminayaa, kadibaa laleeyahay Soomaaliye. No, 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 noo sheegina markaa qooqantihiin isku guuxguuxaysaan. Soomaaliyey waa israbrabnaa, eega Soomaaliyey wuu isoo fiiriye, Soomaaliyey waa xaroonay, soo dhaha. Macallaa shaydaankiina ku yaalay. Uf, hadhow dad iska soo dhargay iska soo dhanaansadee waxay kuleeyihiin noo garqaada. Maxaan garqaadnaa? Managaa ma naqaana sheekada meesha sheekada bilowgeeda layskuma sheegay, dhammaadkeena looga dacwoona annaga. Maxay tahay waxaas? Waa wareernay sidii naloogu dacwoonayay. Nadhaafadha qaska balaaya idinka gashay. Bismillah. Mideeda kale Soomaalidu inay Qooq miiran yihiin.
Ara
60,000 baa fiirsanaysay, 60,000 aa fiirsanaysay. Walaal, Soomaalida waxbaa isfuulay, adduunkay u jecel yihiin iyo waxbaa is uureeyey.
Tuuray soo maaha? That's all she needed.
Waxaas keliya jecel yihiin dadkan.
Waxaasay rabaan mogtahay, 60,000 oo qof aa daawanaya, waxbaa loo tuuraya, waa laga naxayaa. They play the victim, mogta.
Acuudu billaah.
Ma kala jeclaa inay ayadaas ceebaysay, inay ilmaheeda ceebaysay, inay aabaheeda ceebaysay. Ma kala jecla. Like, she has to come there. Ayada waxaa u daran giftiyaashaas loo tuurayo ha.
Raxiima, Aniga wax walba waxaa iga daran kute Nimcaan iyo ayaan sariirta intay isla fuureen bay cunugayga xaqiisii dabooleen.
May sheerkeeda u dagaalay, cunug u dagaalamayso.
Ayaan Ayaan hadda way dhali rabtaa iyada laftirkeyga. Waxay gabadhu ayaan ay maanta dhan ugu mashquulsantahay uuray leedahay ilmaheyga. Iyada uurkeyga waa public weeyaan uurkeyga waqti qof kasta wuu ogyahay inuu Nimcaan dhalay, laakiin ayada luuqay kusoo dhashay dhibaatada wataa mogti. Taas waa ayaan maanta dhan ugu soo celcelinaysaa.
Haddana Doqonnimadeeda ninka wuxuu u sheegay aaminsan tahay ee ummadda Soomaaliyeed la soo fadhiisanaysaa mani ma Faarax Soomaali ayaa run sheego.
Ayaan uuray leedahay. You know dhibaatada jirta eeg Markay xataa tiya markay Nimcaan la hadlaysay, Nimcaana anigama way ooynaysaa, still way ooynaysaa mogta.
Dadka markay shidaysa soo maaha ay keligood yihiin.
Kan kasta falaqada waa xaaraan, waa xaaraan falaqada ay oranaya nagtahay. Wallaahi dumarka waa yaab walaal, falaqada waa xaaraan, Ilaahay ha laga boqo, gabadha miskiinta ha dulminina, iyadaa nafteeda dulmisay.
Ilmaha nool ee gacanta wado soo la weydiin maayo, la dhihi maayo naaxiisay waxaan cunugan aad wadi yaa dhalay? Soo marka qof qarsoon oo magaalada ka qarsoon hadday ahaan lahayd, maybe inaad waxan ay ka duwanaan lahayd, laakiin qof caano heesto oo fanaane, ilmana dhashay, ilmihii aabihiina aan la arag, inay ilmaheedii u sacrifice garayso oo ilmaheedii caddayso wixii dhalay, miyaysan xaq u lahayn?
Abtiyow fiiri, xaq way u leedahay. Anigu ninkan ma guursato gabadhu iyadu ninka ma guursatay. Ninkeedu ma og yahay? Aabaheedna ma og yahay? Ninka reerkoodina ma og yahay? Inta muhiimka guurka lagu sheegayo waa labadaada qaraaba inay og yihiin. Ma og tahay? Soomaalidan kale tii bulshadan maxaa iska galo inaga galay waa waxba. Marka ilmahan yaa kaa dhalay markii la dhaho, waxay un dhihi lahayd Nimcaan Hilaac, simple stat. Falanqaa TikTok timid, dadku wax alla waxay rabaan ha sheegaan, dhagahay farta ka gashan lahayd, laakiin maysan samaynin.
Abtow raali noqo. Hadalka hadda ay xidigta daarta waxaa ku jirta gabadha ay ka cawanayso maanta ay ka cawanayso qoraal uu asaga meel dhigay Facebook iyo Snapba midku ahaado ee uu dhahayo anigu nin xaas laanahay, marwe sharaf laana qabaa, oo iyadana hadda ay sheegtay inuu meel u yaallo oo ilmihii uu xaqirahayo, ina ilmihii cadde ilmaha fiiri ayaga labadooda ma aha. Qoraalkaasi soo ma aha mid xaqirahaya cunuga, ayaduna ka dagaalamaysa inay cunugii xaqiijiso inuu aabba leeyahay, aabbihiina nin la yaqaana yahay? Ku soco.
Abti, waxaan kugu idhi dadka caanka ah social mediahooda dad baa adminka ah. Waxaa dhici karta inay mataqaanaaye xaaskiisa dad ay saxaab yihiin admin ka yihiin, gabadha uu qaba inay admin ka tahay, asxaab kale inay admin ka yihiin. Abti, any haddaan aniga shuushka ka mid ahay, admin ka ahay TikTokgaaga oo aan kula isticmaalo oon arka maanta wax lagaa keenay, haddaan anigu ku soo qoray qacantayda mas'uul kama tid. Waxaad awooddo waxay tahay inaad ka bixiso adna iga saarto. Wuuna ka saaray maalinkaas, si degdeg uu uga saaray. Qofka xasuusta xasuusta, qolkan laftirkiisaan ku falanqeynayna markii lalahaa pictureki waa ka, haddana wuu ka saaray. Marka inantan, abti macaane, anigu waxaan u arkaa waxba maysa hagaajisanin, wuxunbay iskaga xumaysay. Waa xagga gabadhan yarta ah. Gabadhan yarta ana nacayb Nimcaan ay u qabto kama muuqdo. Dumarow, yaakhay, come on, runta sheega, naagaa tihiin. Gabadhan jacayl baa haya, way jeceshahay ninkeeda, laakiin masayr baa jira iyo qanac la'aan. Waxbay saluugan tahay, waxa ay saluugan tahay abti ka cadhaysiinaya, laakiin ninkeeda jacayl markay noqoto way jeceshahay. Waa xaqiiqada dhabta ah markaan idiin sheego dee inu dee sida saxda u rarano. Naaguhu mogta runta ma sheegaan. Dee horaan baan u waayay naag dhahaysa waa la inacay iyo waxbaan jeclahay. Labadaaba dumarku ma dhahaan. Nin walbana waxay ku dhihi dumarku anaa ka tegay hadduu ka tegay iyadoo ooyeysa. Hadday wax jeceshahayna ninkaa i jecel bay ku dhihi. Ma I don't know why aysan runta u sheegi karin, u dhihi karin ninkan anaa jecel, mataqaanaaye wuu inacay. Waa iska caadi in lagu naco, Wax aad jeclaato, walaal dumarow. Gabadhan abti hadalkeeda xumaan kuma jirin, cadaawad kuma jirin. Asaga ha ka eed sheegato, ha maagto. Naag anigu markaan dhegaystay, naag ninkeeda u cadhoonaysa oo ninkeeda eedaynaysa oo le mataqaanaa, yacni dumar maxay i dheer tahay gabadhan camal u hadlaysa oo sarbeeba unbay ahayd. Masayrsan inay masayrsan tahayna waxaa kuu cadaynaysa hadalqaadka xaaskiisa weyn ay hadal qaadayso, ay leedahay ayaanay sidan weeyaan, ayaan buu heesta u qaaday, ayaan buu sidan yiri. Marka gabadhan abti masayrunbaa haya, mashaakil kaloo hayaa male. I don't know hadda hadday isku noqonayaan iyo hadday dee sii wada joogayaan, kolle God knows, anu taas ma ogi. Dhinaca Dhakagaab baan usoo noqonaynaa. Adeerkay, adeer buu ninku ii yahay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhakagaab dhankiisaan usoo noqonaynaa.
Ma adeer laxmi ah mise adeer qabiil?
Adeer maye, oo family ah oo qaraabe ahe, adeer laxmiya ma ahe. Waranu hadda adeerkay laxmi haddii falanqala keena waan ftiwanjiide, mana TikToka keena. Warkii war aabbahay haddii laga keena dhankaygaan ka gelayaa, waxaan ka ogahay waan sheegaya. Dumarka hadda aabbahay afar buu qabaa, haddii Ilaahay u naxariista afartii lasoo qarxiyo oo la dhaho saddex buu qabay, ti afraad baad ilowdeen baan dhihi, suga walaal. Marka dhinacan abti macaan Dhakagaab, in adeerkay Nimcaan mid buu ku khaldan yahay. Asagu midda uu ku khaldan yahay waxay tahay, gabadhan hadduu Ilaahay ku og yahay, ay xaaskiisi tahay, ay xalaal u tahay, ay wiil dhashay, ay awlaad u hayso, ilmahaagana labadaada gacmood midda la barkan doono Ilaahayga Raxmaankaa garanaya awlaadda. Waxaa la rabo uu ku khaldanya meeshii hadday marba muran timid, marba gabadha hadda haddaad codkiisa dhegaysanaysaan, wuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay arrimaha social mediaha ka dhac, wiilkaaga iyo adigaba anaa idinka faala qaaday eh. Maadaamay gabadhii ka dhiciladoy wixii ku adkaysanayso inuu aayar iska dhaho gabadhaasna waa xaaskaygii oo cunug bay ii haysaa, dee ayaana waa xaaskaygii horeeto, iyaduna awlaad bay ii haysaa.
Ma adaa marka Child support ma adaa ka badbaadinaya hadda iyo in sharcigiisa dacwo lagu furo oo Maraykanka holac lagu shido?
Hadda abti muxuu U guursaday hadduu marka hortaba uusan intaasba awoodin child support iyo sharcigaba?
De jaceyl wuu jecel yahay gabadha. Hadda hadallada kula hadla xataa jaceyl baa ka muuqda inuu gabadhan
Gabadhan soo hadhay ayaana aan usoo noqdo sheekadan Dhulbahanta ah oo Dhulbahantuu caayay. Ereyga waan maqlaya, wuxuu yiri kuwa camaasiir miyuu yiri? Ereygaas ii saxa mise mooryaanna maaha? Ereygu mooryaan maahayn.
Dhulbahantahan wada waalanay caraasiirtu dhahay.
Muxuu yiri kuwa Dhulbahanta oo camaasiir ah.
Oo waalwaalan.
Weliba codkaasi waa codka anigu aan idhin Nimcaan maaha. Codka aniga aan diidanaa een lahaa Nimcaan ma aha codka qofka hayuu keen waa codka.
Waa caadi. Waa caadi, waa caadi gabadhu.
Ereygaasna abti waa wax iska caadi ah markaynu wax ka hadlayno dad dhalinyaro noocaas oo saas ah. Kule anigu wax hadda big deal oo weyn oo Dhulbahantuu xataa caayayey, Dhulbahantuu caayayey ay ku celcelinaysay, anigu ma u arkin wax oo hadda big deal weyn ah. Gabadhan oo xaaskiisana wuxuu ku caayayba ma arkin. Dhinaca waxaa kuusoo hadhay gabadhan la yiraahdo Ayaan. Ayaan iyadu waa boqorad, waa boqorad taash xidhan. Boqoradu taash bay xidhataa. Shacabku mataqaanaa way dhagax tuureeyaan. Madaxweynaha waa la dhagax tuureeya mogta, shacabkiisu wuu dhagax tuureeya. Iyadu waa madaxweyne, waa naag boqoradoo halkaa fadhisa. Ninkan iyo ta dumar ah iyadu social media midda imanaysana ma aha, tii la qariyeyna ma aha, ta cabanaysana ma aha. Ayadu waa naagta laga baqayo ee ninkii naagtuba ka baqayaan, ay ka cabsanayaan. Wada markaynu dee sida saxda u hadalno, marka gabadha
Maya abti, ma laga baqahaya, waa la khiyaamaba gabadhan masaakiinta, waaba loo tashanayaa.
Hala khayaamo dee abti macaana, guurku abti macaana eeg, khayaamo ma noqon karto ninku hadduu gabadha la guursado. Abti, markaynu sida saxda iyo diinta usoo noqono, ma aha.
Duqbilow, Waxaa la qiyaama lacag ee leedaa la qaatay mise hanti leedaa la qaatay? Maxaa laga qiyaamay? Waxay leedahay meesha ma yaalaan.
Waxaa khiyaano noqon lahayd hadduu Fiiriya, eega, dad islaamaynu nahay, dhaqanka inagoo wax falanqaynayna dhaqanka islaamka iyo nin ka tegin.
Aaminaada waa shay qaali ah.
Maya abti.
Anigu hadda gabadh baan ahay, mar waan abti ahay, gabadh baan ahay, nin baa i qaba. Ninkaygu hadduu gabadh intuu guursada iga qariyo iyo hadduu maanta anoon ogeyn soo sinaysto oo laydhaho heblaayuu la sinaystaa, waxaa iiga xanuun badan heblaayuu la sinaystaa. Laakiin gabadh buu guursaday, of course waad masayri, laakiin mar walba naftayda waxaan ku qancin ninkaasi wax diinta xadgudubku waa inuusan samaynin.
Abti, waa runtaa. Dhegaysa hadalkan, nin baan ahay, ragna waa joogaan. Aniga anoo adig ku qabo oo ku jecel oo kugu kalsoon, anigu naag kale ma aadahay. Laakiin maalinkaan ku naco naag kale waan ku khayaami, naag kaleaan guursan, naagtaa kaleaan dan iyo nolol ka raadin. Marka gabadhu hadda Ohaayo joogto waa la khayaamo oo nacayb iyo nacitaan iyo macnaha labadoodaba u qaadeen. Gadaal waxay iska bedelahaa ku socda.
Diinta waa gooni weye, ma garat?
Abti wax nicitaan la Aniga I disagree, I disagree. Wax nicitaan la dhaho ma jirto. For example, anoon meel fogba kuu aadin, aniga aabahay afar gabdhood buu guursado, weliba family ah. Waxaan ogahay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, oon u caqliyey, aabbahay xaasaskiisa mid uu necab yahay inaysan ku jirin, laakiin calafkaa qornaa, qadarar bay ahayd Ilaahay qoray gabdhaha inuu isla guursado, ilmo wada dhalaan.
Amiin. Waa different. Gabadha
Marka micnaheeda, abti macaane, ma diinta Islaamka waxaa lagu sheegi lahaa kitaabka Qur'aanka ah markii lagu soo dejinayay ilaa mathna wathulaatha warubaaca markii lalahaa markii lalahaa hal guursada
Boqbilo boqbilo wixii loogu sheekeeyey noo sheegaya wuxuu ku leeyahay laba jecla way.
Rabshow, sug sug.
markii la fiiri, markii abti lalahaa Qur-aanka, aayadda Qur-aanka markii lalahaa Markii aayadda Qur-aanka lalahaa, mataqaanaa, laba guursada oo saddex guursada oo afar guursada.
Waan hayaa Madiina, sug. Waa Rabshow, waa opposite. Anigiina waxaan leeyahay hal hal guursado, Madiina waxaan leedahay afar hal.
Sida abti macaana aan dhammaysta de, si loojigeenu u doodaynaaye.
Ku saca, ku saca.
Markii Qur-aanka markii laga bilaabayay waxaa la yiri laba guursada oo saddex guursada oo afar guursadaa la yiri, haddaad awoodaan ood xaqooda simi kartaan, haddiina awoodina middaa idin khayroona, midda keligeeda guursada. Aayaddaas Qur'aanka ah ayaa waxaa lagu dari lahaa hadday, abti macaan, ina Ilaahay kitaabka waxaan ku wax walba inoogu dhamaystiray nolosha. Aayaddaasa waxaa lagu dari lahaa xaaskiina hore waad nacdeen, meel unbay xadiis bay kasoo geli lahayd diinta, aayad bay kasoo geli lahayd, meel unbay diinta raad kaga yeelan lahayd haddii la dhihi lahaa ninku naagtiisa hore wuu nacay.
Horta Soomaalidu inay isku halda diinta iyo culturekan iyo dhaqooyin xumadan ay sameynayaan.
Laakiin lama dhihin.
Horta aan ku waramo taa waa kaa
Ku soco.
Xidigta siida adigana.
Ma soo dhamaysto.
Waa soo dhamaystay.
Aan soo dhamaysto. Marka micnaheedu ma noqon karto gabadhii lala guursaday haddaynu dhahno ninkii wuu ku nacay, waxay la micno tahay inaynu reeraha qoysaska Islaamka ah burburkooda ka qayb qaadanayno. Ma aynu dhihi karno waa lagula guursaday, laakiin gabadhaas waxaan dhihi karnaa na digtoonow oo noloshaada iyo ilmahaaga iyo waxaaga is aruuri, si kalaan wax ugu sheegi karnaa, laakiin waa lagu nacay.
Soo gaabi markaa abti, waa mahadsan tahay.
Macquul abti ma noqon karto. Marka Nimcaan abti gabadhan hadduu qabay, anu waagi horetana habartii way ogeyd, qolkan kamaan falanqaynin. Berigaa waxaan idhi anu falanqayn maayo, because why? Wiilkaa gabadha inuu qabiyo in kale ma huba baan idhi. Gabadhaana ma doonayaan ku idhi inaan dulmiyo, wiilkaana inaan mataqaanaaye dulmiyo ma doonayo. Laakiin hadda codkiisa saan hadda so far arkayno inuu gabadha qabo, cunugana dhalay, wuu qiranayaa. Khaladka asagaa iskale. Gabadha xaaskiisee weynna completely falanqadu iyada maba dul saarnaba. Ma iyadu tii waxa keentayna ma aha, tii la qiranayay tii dhuuntayna ma aha.
Waa naagta la dhalo Innaa lilaahi wa innaa ilaihi
Maasha Allah, mahadsan tahay.